Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF wuxuu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Haddii ay bakaraali noqdana, caawa waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca thyroidka. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo barnaamijka toddobaad walba caawa oo kale xilligan inagala qaybgala barnaamijka. Doctor, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaanba iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed garaal noqo, ummadda Soomaaliyeed aan wacyigelin ama talo dhakhtar aan ku siin karno meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo ayaan khaas u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawana waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca thyroidka. Waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawo kale inagala qaybgala dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center. Doctor, waxaan ku weydiinayaa thyroidka marka hore waxaan rabaa inaad na tusto annaga iyo daawadayaasha oo aada noo tilmaamto halka uu ku yaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahiyow, intaanan thyroidka aanan usoo naqanin, horta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo thyroidka muxuu yahay. Qofka wuxuu ku leeyahay aniga thyroid baa haya, xagee ku jira haddaad tidhaahdana ma oga, qofka ma yaqaano. Marka thyroidka wuxuu horta marka hore galaa qof kastoo bini aadam ah, ama dumar ama rag ama xoolo, thyroidkaas wuu ku jiraa oo waa kulli waa la qabaa. Marka goormuu active noqdaa thyroidka? Wuxuu active aad iyo aad u noqdaa qofka bini aadamka, ama dumar ama ragba, markii 11 sano ama 12 sano ama 13 sano markuu gaaro ayuu active noqonayaa. Muxuu active ku noqonayaa? Xagee buu active ka noqonayaa? Dumarka markaan iraahdo, waxa weeyaan marka thyroidka uu bilaabo activity, dumarka waxaa u imaanaya caada u imaanaysa, naasaha u imaanaya, waxyaala qaarkood oo dumar lagu yaqaan ayaa imaanaya, oo waxyaalo badan oo lamid ah ninka ragga aan lagu aqoon oo dumarka u ah saam Tusaale u ah lagu arki karo, lagu dareemi karo qofkaas inuu dumar tahay, inuu rag yahay, wax lagu kala dareemo ayaa u imaanaysa. Markaas way dareemaysaa gabadhan inay baaliqday oo da'deedii ay gaartay. Markaas kabacdi, waagii hore Soomaaliya 12 jir, 13 jir waa lagu guursan jiray, 15 jirna laba cunug bayba haysatayba, mar horeyba wax dhashayba. Hadda alxamdulilah wixii laga tegiyey 20-ka iyo 25-ka iyo wixii ka bacday baa la guursadaa. Ma xuma, wax xun ma aha. Qofka waxay ku fiican tahay markii ayada laftigeeda caruurnimada ay ka baxdo inay caruur hesho. Iyadoo caruur hadday caruur kala qabsato waa dhibaato, nolol adduun oo dhan baaba ka qaribmaysa. Marka taasu alxamdulilah hadda waqti casri baa lagu jiraa, wixii isbedeli. Marka xigta waxaan rabaa inaan sheego, ma aragtay, hormoonkaas laftigiisa ama thyroidka laftigiisa, waxaa ninka ragga laftigiisa oo u sameeyaa hormoon buu u sameeyaa. Hormoonka u sameeya maxaa lagu gartaa? Ninka ragga doob buu noqonayaa. Doob markii la yidhaahdo daasiituu bilaabayaa, codkii baa ka baxaya oo iixda ahaa, cod weyn baa imaanaya, shaqfalaha ayaa tin ugu soo baxaysa, xabadka ayaa tin ugu soo baxaya. Marka ninkii nin rag buu noqonayaa. Dumarka marka haddii uu tago wuu ka dhali karayaa oo mataqaanaa wax la yidhaahdo shahwa u imaanaysa. Ninka ragga wuxuu dareemayaa laftigiisa inuu raganimo ay usoo gashay, baaliq inuu noqday. Markii hore lama ogaan jirin, mana laga sheekeyn jirin, loomana sheegi jirin, waa la qarsan jiray. Laakiin hadda xoogaa waxaad u moodaa ummadda Soomaaliyeed xoogaa way hadda way baratay. Markii waktiga la gaaro way og yihiin in waktigii la gaaray. Marka waxaa lagu garan karaa ninka ragga markii hore hooyadiisa markii uu guriga ku jiro "Hooyo, hooyo" uu dhihi jiray, hadda "Hooyo" uu leeyahay. War yaa hadlaaya? War wiilkaagi baa hadlaaya laleeyahay. War wiilkaygii baa codkaas leh. Uu saa isu bedelay, wiilkiibaa isbedelay, cod weyn buu keenayaa. Marka adiga waxaa keenaya hormoonkaas ayaa shaqa ku leh. Hormoonada dhan markaan ka sheekeyno waan ka sheekeyn doonaa iyada si gooni ah, laakiin thyroidka shaquu ku leeyahay oo shaquu ku leeyahay markii ay bilaabato. Marka thyroidka la sheegayo waxaa jira afar nuuc baa jira. Afarta nuuc, mid waxaa la yihahdaa high thyroid, mid waxaa la yihahdaa low thyroid, mid waxaa la yihahdaa goiter oo meeshaasaa soo bararaysa oo buro weyn baa ka imaanaysa oo qalitaan maahan wax kale aan loogu bixi karin. Marka waxaa kuu soo haray mid kaloo ka imaanaya difaaca jirka, immune systemka, markii uu wax kaa qaldan yahay, Hashimoto thyroiditis la yihahdaa. Nin Jabaan ah ayaa kaas laftigiisa soo helay, Hashimoto la dhihi jiray, Hashimoto thyroiditis. Thyroidkii baa lagu magacaabay magaciisa iyo thyroidkii baa laisku qabtay. Marka Hashimotogaas waa la yaqaanaa, difaaca jirkaaga markuu dhibaato keeno oo kugu dhaco thyroidkaas ayuu imaanaya. Marka inta hadda aan sheegayba dawooyin bay leeyihiin. Ka sare dawuu leeyahay, ka hoose way ka gedisan tahay, dawo kaluu leeyahay. Goiterka daway leedahay, haddana qalitaanay noqonaysaa. Haddii intii goor goor tahay oo waxa la arko waa laga qaban karaa, wax waa laga baabi'in karaa, laakiin haddii kale waxay noqonaysaa qalitaan inaad noqoto. Markay buradii soo buurato oo qoortii oo dhan qabsato, qalitaan ubay noqonaysaa. Marka waxaa kuu soo haray kii Hashimoto thyroiditiska laftigiisa wuu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa daway leedahay. Markii saas aan kala baxno, marka hadda aan kala bixbixino, bal kan sareeya, high thyroidka waxa la yidhaahdo, muxuu sameeyaa, saameyn uu yeelanaya? Marka high thyroidka waxaa lagu gartaa, haddii aan kuu sheego, xanaaq aan meel loo wado iyo meel aan ka socday meel aadan ogeyn, camal xumo oo timaada, camalkiibaa xumaanaya, waad dagaalamaysaa, wax yar baad ka dagaalamaysaa, waxaan micna ku fadhinin. Qofka markuu saa kuusoo fiiriya feer baad duubanaysaa. Marka xanaaq badan buu yeelanaya. Waa mir ka ugu horeyso, waa high thyroid markii la yidhaahdo. Marka labaad waxaa imaanaya indhihiibaa banaanka kaa soo baxaya, indhihiibaa mar walbaba xanuun badan baad yeelanaysaa, indhihiibaa dibadda usoo baxaya. Marka saddexaad wuxuu keenayaa dhiigkar inuu ku yimaado. Marka afraad wuxuu keenayaa wadna garaac badan inuu ku yimaado. Marka shanaad wuxuu keenayaa adiga idaan hurdi karin, hurdo la'aan, jiifkiibaa kaa dhumaya, xanaaq badan, waa adiga dhan mataqaan xanuun, murqa xanuun, lafa xanuun, adiga marba marka xigta ayuu sii badanaya. Marka high thyroidka ayaa kaas lagu yaqaanaa. Waxaa kuu soo haray low thyroid, iyo waxaa kaloo kuu dheer waad caatoobaysaa, adiga cuntadiina waad daldalaysaa, meel ay ka maraysana lama yaqaan, waa gubanaysaa, jirkaagii baa gubanaya. Marka high thyroidka ayaa kaas leh. Waxaa kuu soo haray sokorna waa leeyahay, yaanan ilaawin, diabeticna waa leeyahay high thyroidka. Waxaa kuu soo haray low thyroid.
Low thyroidka waxaa lagu yaqaanaa waa iska bararaysa adoo waxba cunaynin, cayil aan la sheegi karin baa kusoo fuulaya, gacna dhidid baad yeelanaysaa, hurda la'aan baad yeelanaysaa, xanaaq aan meel u socday meel aan ka socon baad leedahay, sokorna way kugu dhacaysaa. Waxaa dhacay cayilka hadduu bato sokor baa imaanaya. Marka waxaad arkaysaa adiga in mar walbaaba ay cudur uu leeyahay. Marka waxaa soo haray goiterka. Goiterka wax dhibaato uu ku geysanaya ma laha, dhiigkarna male, sokorna male, wax kalena male, laakiin halkaas intay soo bararto ceejis naftaaba lagaa qabanaya, maba seexan kartidba, neefti baa kugu cashoonaysa, dhuunti qof la ceejinayo oo kale baad noqonaysaa. Inkastoo saddexdaba ay leeyihiin, haddana kan laakiin markuu halkaas soo bararo baruur xoog leh intay halkaas fuusho ayaa ceejis dhuuntii baa hoos u dhacaysa, weliba inay kaa qalloocato inaad bilowdo xabeeb, inkastoo kulli ay xabeeb leeyihiin ayaa kugu dhacaya. Waxaa kuu soo haray Hashimoto thyroiditis. Difaaca jirkaaga markii uu khaldamo, hargab aan dhammaanayn, jira aan dhammaanayn, meelay ka timid meelay u socota la aqoon, sokorta diabetiska laftigiis iyo ma taqaannaa adiga difaaca jirkaaga oo mar kastaaba qaldan laftigiisa dawuu leeyahay, difaacasaa la soo celinayaa, dawaa lagaa siinayaa, waa laga bixi karaa oo dawo fiican buu leeyahay hadduu Alla idmo. Marka Cabdulaahiyow, saad arkayso thyroidkaas weliba wuxuu leeyahay dumarka, weliba wuxuu u keenayaa ubad la'aan, ragga wuxuu u keenayaa ubad la'aan, xoolihii baa baaba'aya, ma dhali karo, ma dhalow noqonayaa bahashaas hadoon iska daaweyn. Marka waagii hore lama aqoonin, waa lasaga socday, war hebelow ma dhaho ma dhala weeyaan, gabare waa ma dhasho, waa lasaga socon jiray. Laakiin xanaaqaas badan iyo in maalin kasta dariska lala dagaalamo oo inta laysu soo aruursada kaale qofkaas saa iisoo fiiriya dagaalba aa la geli jiray. Hadda xataa waa jiraan weli, dhulka wuu ku dambeeyaa meel qaarkood, laakiin say u badan yihiin hadda maasha Allah waa wax badan baa la gaaray, laakiin wax badan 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 baa noo haray.
Aad umahadsan tahay doctor. Maadaama cudurkan uu yahay cudurro badan uu xiriir la leeyahay oo dilaaya sida aad sheegtay, waxaan jeclahay annaga iyo daawadayaasha inaad na tusto muuqaalkiisa iyo halka uu ku yaalo. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan garanaynin.
Maasha Allah, waxaan ma rabaa inaan ku tuso Cabdulaahi oo aan ummadda Soomaaliyeedna aan tuso horta thyroidka muxuu yahay, xaggee buu joogaa. Markaad aragto meeshan waa dhuuntii oo kore, meeshaas waa tii airka marayay, halkaas oo la yidhaahdo trachea ayaa la yidhaahdaa. Marka gland, thyroid gland waa ninkan oo saas u eg, waxaan saas u eg ayaa thyroidka dhuuntaasuu gelayaa. Kan waa ma taqaannaa kalxanta waxaa la yidhaahdo, halkan waa xabadka hore. Marka halkaasna waa meesha neefta kala neefsanaysa, qofka uu ka neefsado waa kan. Thyroidkana meeshaas uu saaran yahay. Cabdulaahi ow, waxaas yar aad arkayso ayaa wuxuu noqon karaa dhibaatooyin badan geysan karaa. Wuxuu la shaqeeyaa bahalkan maskaxduu la shaqeeyaa, maskaxda toos buu ula shaqeeyaa. Marka maskaxdaasa waxaa ka imaanaya wax la yidhaahdo releasing hormones. Releasing hormonekaas markuu soo dhaco oo meeshaas yimaado ayaa waxaa la sameynayaa thyroidkaas. Marka T3, T4, TSH wax la yidhaahdo, thyroid ma thyroid oo 3, thyroid 4, marka TSH thyroid hormones ya wax la yidhaahdo stimulant hormone wax la yidhaahdo TSH ka thyroid stimulant hormone la yidhaahdo. Saddexdaas ayaa meeshaas ka soo kacaya. Markay soo kacaan ayay soo daadinayaan, dhiigay kusoo shubayaan. Dhiiga markuu kusoo shubo, marna ogxaanta tegaysaa oo activity samaynaysa, marna xiniyaha tegaysa ee activity samaynaysaa. Jirkaaga laftigiisa way kontrooleysaa kuleelka iyo qabowga ee aad dareemayso, asaga laftiisaa ku shaqa leh. Maskaxda uu dhiibayaa markii aad dareenka adiga aad qabow aad aragto. Waxaa mataqaana aad arkaysaa ninka ma aragtay thyroidka kan hoose qabo, kan hooseeya qabow badan buu dareemayaa, kan sareeyana kuleel badan buu dareemayaa. Asaga laftigiisa sameynaya temperaturekaaga in markasta adiga dareenkaaga uu yahay adoo 36 garaad jirkaaga uu yahay, ee waxaad gudaha ka dareemaysaa qabow inuu ku hayo, qof qabow ku dhacay oo kale ayaa dareemaysaa. Laakiin asaga waa waxa controlka sameynaya hormoonkaas oo ku gubi kara oona ku qaboojin kara waa asaga. Laakiin waxaa bal markastaba wanaagsan inay laba dhex ahaato ee aan badnayn, aan yarayn, aan wax kalena jirin. Haddii aad caadi tahay ayaa ugu wanaagsan. Haddii ay jirin, dawooyin baa jira, maanta casri baa la joogaa oo la daweyn karaa.
Marka cuduradan ku dhaca marka oo intooda badan ay u badan yihiin dilaa, cudurrada dilaa ay ku jiraan sidii sokorta oo kale, kansarka dabcan uu ku dhacaa sidaan filayo. Marka infection marka hore ma ka yimaadeen cuduradan?
Maasha Allah, Cabdullaahi, oo aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waad ka dhawaajisay. Waxaa jira kansarka wuu ku dhacaa, hadduu ku dhacana sambabka iyo jirka iyo lafaha dhan buu wax gaarsiinaa. Maxaa dhacay? Thyroidka xataa wuxuu kontroolayaa calciumka iyo vitamin D-ga jirka ku jiro, inkastoo keliyaha meel la yiraahdo suprarenal laga kontroolo, laakiin asaga laftigiisa shaquu ku leeyahay, waa wada shaqeyn baa ka wada dhexaysa. Marka waxaa kaloo jira thyroiditiskaas, waxaa jira infectiona geli kara. Infectionka hadduu galo, dhici kartaa laftigeeda inuu kugu kaco oo dhibaato kugu gaarsiiyo oo dhibaato kugu keeno. Haddii thyroiditiskaas aan la garanin, waa jira infection laftigiisa wou geli karaa, waa sax.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctor. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduuca gooni ah. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa, haddii qeybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, cudurrada ku dhaca thyroidka oo aad dabcan cudurro badan keena. Waxaana nagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawa kale nagala qaybgala dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka uu ka howlgalo dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Iminkana waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka hadday ku dhaaftay oo aad iminka noogu soo birtay, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca thyroidka. Waxaana nagala qaybgelaya oo caawa oo kale habeen walba nagala qaybgala dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Aan dib ugu soo laabano barnaamijka aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca thyroidka. Doctor, waxaa jira dad daawooyin qaata. Daawooyinka iyadoon la dhammaysan ma la joojin karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, daawada lama joojin karo ilaa dhakhtar uu kaa yidhaahdo daawadii wad ilaa abadiyan ama jooji, uma baahnid. Ilaa dhakhtarka uu kaa yidhaahdo inaad wado waa mamnuuc. Marka waxaan anigana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, thyroid haddii lagugu sheego oo dawadiisa lagu qoro, labadii bilood, saddexdii bilood iska control. Marka kowga oo lagugu arko oo lagugu sheegana, 6 wiig baad sugaysaa. 6 wiig ka bacdi iska fiiri. Ha ku degdegin, ma aragtay, inaad iska dayso daawada. Haddii kale dhibtii hore ka badan ama ka weyn bay ku gaarsiinaysaa.
Doctor, cudurkan maadaama uu yahay mid dhibaatadiisa ay aada u badan tahay, ma laysku daaran karaa oo qofka qaba qof kale ma ku qabadsiin karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteedu waa cajiib, aad iyo aad bay muhiim u tahay. May, tan daarasha ma gasho, laakiin dhaxal bay gashaa, waa laysku dhaxli karaa. Qasab maaha markasta in dhaxal lagu siiyo. Waxaad arkaysaa nin ama gabar shan cunug ay dhashay, Hal xabo qaba ama laba qaba ama saddex qaba ama shantaba qabta. Laakiin waxaad arkaysaa waa loo dhaxli karaa, mana loo dhaxli karo, laakiin dhaxal wuu galaa familka. Haddii aad aragto awoowe ama aabbo ama ayeeyo ama hooyo hadday qabaan caruurta qaarkood inuu thyroidkaas u yimaado.
Gormee qaliin lagu sameyn karaa thyroidka? Waxaad sheegtay in qaliin lagu sameyn karo. Ma marka ay bura gashaa mise waqtiyo kale oo qaliin lagu sameyn kara ayaa jira?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa muhiim. Waxaa jira kaan sheegnay, waa tii aan niri afar nuuc bay u kala baxaan: high thyroid, low thyroid, marka goiter iyo Hashimoto thyroiditis. Goiterka oo inta soo barara ayaa horta ugu badan waxa la qalo, laakiin waxaa jira marmar in thyroidkii uu cyst wax la dhaho galo, biyo inuu kaa galo, cyst. Waxaa kaloo dhici karta marmar inuu kansar galo. Haddii goor hore la arko waa la qalayaa, la bixinayaa, ammaan baad helaysaa. Laakiin haddii aan si fiican waqti hore aan lagu arkin, aan la garanin, oo dhibaato xoog badan buu ku gaarsinaya, hadduu saaqanayo waaba dilaaba.
Thyroidka marka uu qasan yahay, dabcan uur haweeneyda uur ma qaado ama gabadha uur ma qaado. Qaybtee markaas uu taagan yahay cudurkaasi?
Waxaa jira, mataqaanaa Cabdulaahi, o saddexdaa hadda aan sheegay, T3, T4, TSH, waa aad bay muhiim u tahay oo dumarka muhiim u tahay. Marka maxaa dhacaya hadday mid ama laba ay ka qaldan yihiin? Waxaa dhacaya horta high thyroidka waxaa lagu gartaa T3-ga inuu badan yahay, low thyroidkana waxaa lagu gartaa inuu TSH iyo T4-ka inuu badan yahay. Goiterkana kulligood normal, caadi weeyaan, oo wax badanba ma jiro. Hashimoto thyroiditiskana waxaad arkaysa waxbaa qaldan meesha dhan wuu qaldan yahay. Marka saasay tahay, markii ay hal xaba ama laba xaba ay qaldan yihiin, waxaa dhacaysa caadada inay joogsato 2 bilood, 3 bilood inayba caadaba imaan, haddana ay timaado 2 maalmood socoto, haddana ay joogsato, haddana 5 maalmood ay maqnaato, haddana soo noqoto, haddana oo adiga marna uu iska soo daba yimaado, marna uu iska maqnaado muddo dheer, adigii baa ku wareeraya. Marka macnaha waalan sacdan baa lageesaya ayaa marka imaanaysa. Markaad isweydiiso oo aad bil maaha, laba maaha, saddex maaha, 6 bilood markaad sugto, haddaysa waa inaan dhakhtar u tagaa, markaan aniga dhib baa ay haysta. Marka waxaad arkaysaa marmar 5 sano ilmo ma leh, 5 sano ka hor caruur baa la dhalay, 5 sano ka bacdi waa markii thyroidka ay bilaabatay, ay kacday, dhibaatada ay bilowday inay keento. Qaarna gabar ayagoo ah bayba ku keenaysaaba. Marka waxaad arkaysaa dhibaatooyin badan, weliba ragga iyo dumarka way siman yihiin, ilmo la-aan, ubad la-aan bay ku ridaysaa.
Thyroidka ilaa iyo meeqaa lagu ogaan karaa, ama bilooyin ama sanado dhibaatada uu gaarsiisan yahay?
Dhibaatada uu gaarsiisan yahay 24 saacadood gudaheed ayaa lagu ogaan karaa, Cabdulaahi, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, oo su-aashan lafteeda waa muhiim. 24 saac gudaheed waa la ogyahay ma kii sareyba, ma kii hoosba, ma ka kala, wixii ku hayso waa la ogyahay, dawadeedna waa lagu siin karaa. 24 saacadood ka badan looma baahno.
Cuntooyin marka dhibaato u keeni karaa qofka thyroidka qaba ma jiraan?
Haa, waa jiraan. Haddii oo mataqaanaa dhibaatada ay ku haysa ay ku xiran tahay ma ka saraa ma ka hoosa ayay ku xiran tahay. Waxaa jira cuntooyinka qaarkood oo u badan, ma aragti, waxa calciumka iyo vitamin D-ga iyo waxyaalahaas ayaa dhici karta inuu dhibaato ku keeni karo. Qudaarta qaarkood waxaa laga yaabaa dhibaato inay keeni karaan, fruitska qaarkood dhibaato inay keeni karaan. Marka adiga waxawaaye markii kan hoose uu yahay cuntada markaa cunto waa iska cayilaysaa, dhibaatada marka thyroidkaasaa wada. Qaarkoodna markii aad cunto, aad cunto, aad cunto, waxba cayil male, waa dhammaanaysa. Marka waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo dhibaya ayaa jira.
Waa mahadsanta, doctor. Qeybihii dambe ee barnaamijkaan maraynaa. Haddii cudurka kansarka loo yaqaano oo kale uu ku dhaco thyroidka, ma la bedeli karaa thyroidka isaga dhan ma la bixi karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal muhiim ah. Thyroidka waxa waaye la-aantiisa waa la noolaan karaa, sidii xamiitada oo kale. Xamiitada haddii lagaa saaro waad noolaan karaysaa xamiitada, laakiin haddii lagaa saaro dawo uma baahnid. Laakiin haddii thyroidka lagaa bixiyo waa in dawo abadiyan la qaataa, isaga dhan inta la bixiya la tuuraya ma loo baahna, laakiin dawo ayaa qasab ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad sii lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Sideese looga hortegi karaa cudurkan dilaaga ah ee cuduradan kala duwan aan idhaahde dilaaga ah ee ku dhaca thyroidka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable iyo shaqaalaheed iyo madaxdeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan aad mar kasta nala daba taagantihiin, aan ku siinayno ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, haddii cudurkaas uu ku hayo, ha yaraysanin, raadso dhakhtar, isdaawey. Aniga taas un baan dhihi karaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan caawa uga hadlaynay cudurrada ku dhaca tayroodka. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan isbitaalka International Health Center teleefonka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa laga ogol yahay qof kasta kaarka caymiska NHIF inuu soo gaaro. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca tayroodka. Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac iyo Deeqa Sandhub ayaa igala qeyb qaadanaya dhanka kaamirada iyo farsamada. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Talasiintuna waa dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys. Dib intaan u kulmi doono barnaamijkan lamid ah toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.